Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan nagala socotaan waa Faa'iideyso Channel. Walaashiin Uma Afnaan ayaa waxay idiin soo gudbinaysaa maanta mowduuc ku saabsan faa'iidada ay leedahay saliidda jawzul hindi ama saliidda qumbaha, sida af Soomaaliga u isticmaalno. Saliidda qumbaha waxay ka mid tahay saliidaha laga tuujiyo dhirta Ilaahay uu dhulka nooga soo saaray. Qumbahana wuxuu ka mid yahay miraha daati ahaantooda saliid looga tuujiyo, isaga ayaa laga tuujiyaa saliidda. Marka faa'iidooyin aada u badan ayuu leeyahay timaha iyo jirka dushiisa iyo jirka gudihiisaba. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa, hadduu Ilaahay noo saqiro, faa'iidada ay saliidda u leedahay timaha iyo faa'iidada saliidda ay u leedahay maqaarka, insha Allah. Faa'iidada ay jirka gudihiisa u leedahayna biidni Illah mar dambe ayaan kasoo hadli doonaa, haddii Ilaahay inoo fududeeyo. Wax walba oo faa'iido leh sidaas si lamid ah haddana dhibaato way leeyihiin, mar walbaba wax mushkilad way yeelan karaan, laakiin mowduuceenan kuma saabsano dhibaatada ay saliid qumbaha ee jirka u leedahay. Waxaan dhowr arrimood ka tilmaami doonaa faa'iidada ay leedahay saliidda qumbaha. Haddaan ku hormarno saliidda, faa'iidada ay u leedahay timaha, waxay ka ilaalisaa timaha inay isku dhagaan, oo qofka saliidda qumbaha isticmaala timihiisa iskuma dhagaan. Xitaa marka haddii uu marsado uu iska dhaqo oo isla markii haddana saliid uu marnin, timihiisa iskuma dhagaan, oo iyada ayaa nafaqada ay siisa ayaa waxay ka ilaalinaysaa timaha inay mar walbaba dhaqsi isku dhegdhegaan. Saliidda qumbaha way korisaa timaha oo timaha way dhaadheereysiisaa. Saliidda qumbaha waxay joojisaa timaha inay daataan. Dadka timaha ay aadka ugu daataan, saliid qumbaha way caawin doontaa biidnillaah. Saliid qumbaha waxay caawisaa muuqaalka timaha ayay qurxisaa oo dheh iyo dhalaal ayay u yeeshaa timaha, maadaama ay nafaqa siinayso. Saliidda qumbada waxay timaha ka ilaalisaa inay timaha timo qalalan oo qallafsan oo muuqaalkoogu foolxun yahay inay noqdaan. Saliidda qumbaha, saliidda yaansuunta loo yaqaan haddii lagu daro tinta, waxay ka ilaalisaa injirta, ama haddii ay injir leedahayna injirta way ka dishaa. Intaa waxaan kaga bixi doonaa faa'iidada ay timaha u leedahay saliid qumbaha. Faa'iidada ay jirka ama maqaarka sare u leedahay ayaan waxyar insha Allah ka tilmaami doonaa. Saliidda qumbaha jirka meelihiisa adkaada way jilcisaa, sida lugaha ama cirbaha oo kale. Meelaha maqaarka ee adkaada way jilcisaa. Saliidda qumbada maqaarka way qurxisaa oo dhalaal ayay u sameysaa wejiga iyo jirka kale oo dhanba. Waxay baabi'isaa dhibcaha madow ee jirka ku sameysma, meesha ay doonaan ha ahaadaane. Waxay ilaalisaa falaaraha qoraxda ay soo sii deynaysa ee maqaarka jirka dhibaya, way ka ilaalisaa saliid qumbaha. Haddii la marsado difaac ahaan ayay u noqonaysaa. Saliid qumbaha waxaa loo isticmaalaa sida kareem oo kale, yacni waa la marsadaa, waa la isku daayaa, markiiba la iskama dhaqo. Saliid qumbaha wejiga way dhalaalisaa, dheh ayayna u sameysaa. Welibana dadka wejigooda aanu saliidda lahayn aad ayay u anficaysaa. Dadkii qaar Ilaahay wuxuu u sameeyey maqaarkooda maqaar saliid leh, qaarna Ilaahay wuxuu sameeyey maqaarkooda wejiga kuwa ay saliidu ka muuqanin. Marka dadka aan wejigooda saliid ka muuqan ee wejigooda mar walba qalalan yahay, haddii ay doonayaan wejigooda inuu noqdo weji dhalaalaya oo saliid ay ka muuqato, ee isticmaalaan saliidan, wejigooda saliid ayay u yeeshaa. Saliid qumbaha dadka jecel xiribaha oo kale ama sunniyaha inay waaweynaadaan way marsan karaan, way korisaa timayaasha meel walba ay jirka kaga yaalaanba. Saliid qumbaha waxay jilcisaa faruuryaha qofka markay dildilaacaan, dadka markay aneemiyada ku dhacdo oo kale, ama waqtiyada dhaxmaha aadka u badan ay soo dhacaan oo kale, ama hooyada uurka markay bilaha ugu horeysa leedahay oo kale, faruuryaha ayaa dildilaaca. Saliidan haddii joogto loo marsado, waxaas oo dhan way baabi'inaysaa, faruuryahiina waxay kusoo celinaysaa faruurya jilicsan. Saliid qumbaha waa lagu cadaysan karaa oo way cadeysaa ilkaha. Saliid qumbaha waxay jilcisaa gacmaha aadka u shaqeeya. Qof dad baniaadamka haddii uu gacmaha ka shaqeeyo, gacmahooda way adkaadaan markay aad gacmaha uga shaqeeyaan, shaqaday doonaan ha qabtaane. Marka haddii la isticmaalo saliid qumbada, gacmaha wuu jilcayaan biidnillaah. Waxay yareysaa calaamadaha gabowga ee qofka isagoo da'diisa gaarin ka muuqda. Waxay baabi'isaa saliidda qumbada ee aada ugu fiican tahay hooyada uurka markay yeelato, dildilaac ayaa ku sawirma caloosheeda. Markay ilmaha dhasho kadib meeshii way fool xumaataa. Saliid qumbaha haddii sida kareem oo kale ee u isticmaasho, insha Allah, Dildilaacaas iyo madmadowgaas way nadiifisaa, way baabi'isaa saliid qumbada. Jirka dhammaantii way nadiifisaa saliidda qumbada. Sidee u nadiifisaa saliidda qumbada? Waa la marsanayaa, waa la isku daynayaa, kadibna waa la iska meerayaa. Marka qofka uu iska dhaqayo, wax walba oo jirkiisa wasaq ku harharay mar hore, saliidda dhaqida uu iska dhaqayo ayay soo raacayaan, oo saabuunta iyo saliidda iyo wixii markay iskaashadaan, qofka jirkiisa nadiif ayuu noqonayaa. Waxay baabi'isaa kadkaduudka ku imaada indhaha hoostooda iyo dhabanada iyo meelahaas ee kadkaduudka ku sameysmana way baabi'isaa. Inta ay in kale oo ka badanba waa laga faa'iidaa saliid qumbada. Waxaan iskugu dardaarmaynaa inaan ku dadaalno wixii dabiiciga ah ee Ilaahay uu dhulka inoo dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo dhegeysiga mowduucayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.